Intii maanta samaha jecleed oo ummadda Soomaaliyeed rabtay inay horumar gaarto, waxaan ka soo tiriyey markabka xafladda xarigga laga jaraya maanta magaalada Muqdisho dushiisaan ka soo tiriyey. Waxaan rabaa inaan maamul goboleedyadii ka soo qayb galay iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo qayb galay inaan dul istaagaan rabaa caaway. Ma qabyaalad hadlayo, qabiil ka hadli maayo, laakiin wacyiga maanta Soomaaliya ay ku jirto iyo meeshay shala joogitay iyo meeshay maanta shala maraysaan rabaa inaan dul istaago. Fadlan, haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed danaynaysa waddankaaga, ku dhiban tahay qurbo, ku dhiban tahay waddankii, meel kasta baahi kugu hayso, fideogan markaa aragtid xilguntada ugu darayna iska gudbi. Waddankaaga warkiisaan kuu soo gudbinayaa, guulo waaweynaan kuu soo gudbinayaa, guusha maanta aan taaganahan kuu soo gudbinayaa. Waa necbaan kartaa Xasan Sheekh, waa necbaan kartaa hay-adihiisa, laakiin waddankaaga ma necbaan kartid. Horumarka ummadda Soomaaliyeedu ka dhexeeyaa haddii maanta shidaal la qodo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay u shaqa tegaysaana la samaynayaa. Xasan Sheekhna maandhayduu leeyahay, wuu kaa tegaya. Haddaa jeceshaana ma ku sii hayn kartid meesha, haddaa necab tahana ma sii joogaya meesha. Xilguntada warkiisa waa soo koobay caaway. Waxaan dul istaagayaa maamul goboleedyada ka soo qayb galay. Waxaan u jeeday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo markabka dushiisa saaran. Waxaan u jeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markabka dushiisa saaran. Waxaan u jeeday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markabka dushiisa saaran, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, intii siyaasiyaada samaha jecleed, madaxweynaha maamulka koonfur Hirshabeelle, wax alla wixii maantay samaha ummadda Soomaaliyeed jecleed oo guusha ummadda Soomaaliyeed jecleed markabkaasay dul saarnaayeen. Ilaahan kugu dhaariye, ninka maanta ka maqan markab shidaal qodaya oo qof walboo Soomaaliyeed dhaxalkiisii iyo guushiisii maanta ka turjumaya, ninka maanta ka maqan halkaas nin Soomaaliya ku dhegan maya, nin meel mugdiya fadhiya maya. Waa diidi kartaa Xasan Sheekh, waa necbaan kartaa, qodobaad isku haysiin, heshiisyaa isku diidan tihiin, qaabku wax u wadaya qaabka wax u wadaa kala gedisan, laakiin tanoo kale maanta xafladeeda inaa isku sawirtaa lagaa raba. Waa adiga maanta ka maqanoo siyaasiga waxaan kula hadlaya. Xil guntade qofna kama dhex hadlo, qofnana kama hadal siiyo. Ilaahayna waa ogyahay, da'deedana waa jiraa. Nin weyno is ilaaliya oo mustaqbalkiisa siyaasadeed oo dambe iyo waxyaalaha ka tegaya sidaba ay u cabiran yihiin aan aniga Xasan Sheekh ugu danayn maayo maanta markaan ahay nin siyaasiya maamul goboleed haysta, markab shidaal qodaya oo ummadda Soomaaliyeed ku intifaacsanayso, ma ugu danaynayo. Ummadda Soomaaliyeed ugu danaynaya, waana kasoo qaybgalaya xafladiisa. Aniga Xasan Sheekh oo meeshii ugu xumeed aynoo kala gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha Erdogan ha noo daayo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Dowladda Turkiga oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo karaamo ha huwiyo, magac weynna Ilaahay ha u yeelo. Wayna garab istaagtay Etoobiya. Abiy Axmed maanta busto qoyanaa ku dadan, madaxiyaa kala jabay, wuu qaracmay, dowladdu la tartami kara maaha Turkiga. Soomaaliya garab istaagtay, maraakiib dagaal, maraakiib shidaal qodaysa, nooc walba baddanadii ku soo xirtay. Wuu yaabayaa Abiy Axmed, maxaa Soomaaliya kugu watay oo u faragashatay ayuu taagan yahay. Waxaan xiriir la samaysanay dowladdii Masar, wuu ka naxsan yahay tiimo Turkiga oo Etoobiya weligeed weligeed adduunka xaggiisa way nooga horumarsaneed. Etoobiyaankiyaa ku haysta, maxaad u faragashata Soomaaliya? Adduunkii o dhana xargiisa naga laabteen. Secondly, Soomaaliya adduunkao dhanaa waxay rabaan nacfiga inay kasoo saartaan. Dowladda Afrikaana iyo dowladda Caraba midnaba ma hor istaagi karto. Waxa Soomaaliya hortaagnaan jiray, adduunka ka hortaagnaan jiray, waxay ahayd Carabtay ahaayeen. Dhaqaalo walba iyo siyaasad walbay ciyaareen xargiyaa loo jaray, runtaana loo sheegay, waana loo yeeray. Soomaaliya shidaal baa laga qodayaa, iska badaa dowlad Afrikaana, Soomaaliya shidaalka ku jiraa laga soo dilaacinayaa layidhi. Adinka kiina waa gebagebo, waa la inka dhammaysan rabaa, dantiina waa la inku gaaray. Soomaaliya markaan u soconnaa dantanada ku gaaraynaa. Run loo sheega, adduunku danoo wataa, adig keliya kuu danayn maayo, percentage weyn dhabaloo qaadanaya. Aad iyo aad iyo aad ay farxad ii gelinaysaa caawo markabka ummadda Soomaaliyeed u soo xirtay oo guusha ninka qalinka kusoo duuga Xasan Sheekh Maxamuudna hambalyaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay. Commentiga waxaan fiirshay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo sawirkii Micnaha fideogii khudbaddii madaxda oo markabka dushiisa ka khudbaynaysa lasoo dhigay, waxay leeyihiin shidaalka Hirshabeelle ha lagu hormariyo. Commentileyda mid wuxuu leeyahay Galmudug ha nooga qodo, annaka Puntland hana lagu hormarsho, Koonfur Galbeed ha lagu hormarsho, ha laga baaro badda, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo, ii sheegeen Baraawa ha laga baaro. Kuwa waxay leeyihiin Kismaayo ha lagu hormariyo. Haddaan qabyaaladu jirin, waran adeero macaano, meesha shidaal laga qolaa kugu filan. Lacagta kaa soo gelaysa, dhaqaalaha kaa soo gelaya dhan Soomaaliya soo gelaya, hal qolaana male. Magaca bajetka Soomaaliyeeda lagu soo saxiixa, magaca Soomaaliyaduna shibaal kusoo baxaya. In adeero gooni cidna umale. Wiilka Kismaayo kasoo shaqa tagaa ka shaqeynaya Galmudug haddii laga qodo, wiilka Kismaayo kasoo shaqeynaya Muqdisho ka shaqeynaya Kismaayo haddii laga qodo, midka Galmudug iyo Baydhabo iyo Garowe kasoo shaqa tagaa ka shaqeynaya. Waa wadankaaga horumarkiisa. Inaadeero baahida inaad ka baxdid oo waddankanaga aan u halgano, oo ninkii af ku awooda iyo ninkii qori iyo karaankiisa ku awoodi kara aan ku difaacano, aan ka shaqeyno. Dad waaweyn aan nahay, caqli aan leenahay, caqliganagana inuu foorarsado waa laga fiican yahay.